Marka naxwuhu waan sidaa sheegnee, waa cilmi, cilmigaasoo maxay ahayd lagu garan karo kelimada carabiga ah aakhirkeeda sida xaaladeedu siday tahay. Macnaha kelimada carabiga ah aakhirkeeda sida loo shaqlo ayaa lagu bartaa naxwaha. Su-aasha labaad waxay ahayd naxwuhu muxuu ku saabsan yahay? Naxwuhu wuxuu ku saabsan yahaan dhahnay kelimada carabiga ah aakhirkeeda ama meesha ugu dambeysa sida loo shaqlaayo. Waa garanay. Haddana waxaa intaas inoo sii xigta, naxwuhu maxaa laga faa'iidayaa? Qofkii naxwaha bartaa oo kaleeto maxa uu ka faa'iidayo maxay tahay? Naxwaha qofka bartaa wuxuu uu ka faa'iidayaa waa in qofkaasi uu heli karo maxay ahayd, waa inuu qofkaasi waxa uu helaya iyo faa'iidada uu helayo waxay tahay waa in carabkiisa uu khaladka ka ilaaliyo. Oo naxwuhu waxaa la yidhaahdaa waa carabka gudniinkiisa. Marka carabka khaladka ayuu ka ilaalinayaa, saxda ayuu ku abaabeynayaa. Sidoo kaleeto qofkii inuu u kaalmaysto fahamka sunnada iyo fahamka waayahay xadiidka rasuulka iyo maxay ahayd kitaabka Ilaahay iyo xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam fahamkooda ayuu u kaalmaysanayaa. Sidaasna naxwuhu waxa waaye faa'iidooyinkiisa ayay qayb ka tahay in loo kaalmaysto kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, sidoo kaleeto marka su-aasha ugu dambeysa oo ah naxwo yaa dejiyey naxwaha? Waxaa dejiyey ninkii la oran jiray Abul Aswad Dhaalim bin Camrin Addu'ali. Magacaasuu caan ku yahay waa Abul Aswad, waana waa kunyadiisa Dhaalim bin Camrin Addu'ali. Ninkaasi waa ninkii naxwaha dejiyey, waxaana amraa la yidhaahdaa Sayid Cali, kadib markuu Sayid Cali arkay dadkii muslimiinta ahaa ee carabta aan ahayn oo maxay ahayd qur-aankii marka qaar khalkhaldaya, gaar ahaan shaqalkiisa ugu dambeysa. Sidoo kaleeto waxaa la yidhaahdaa oo kaleeto Abul Aswad maalin maalmaha ka mid ah asagoo dabaqiisa meel guri oo lahay korkiisa saaran, gabar yaroo dhalan ee la joogto ayaa waxaa dhacday in gabadhii yartahayd ay tidhi: "Yaa abi, maa ajmalu samaa", samada maxaa ka qurxoon? Maa ajmalu ayay tiri. Sida saxda ahna haddii qofka tacajub uu u baahan yahay waxaa laga rabay inuu yidhahdo maa ajmala asamaa. Sidaa daraaddeeda ayaa waxaa la yidhahdaa marka Abul Aswad waa uu ka naxay, maadaama gabadhiisii xitaa gabadhiisii oo caraba ay carabigii khalkhaldaysa, ayuu wuxuu yidhi waa in la dejiyaa cilmi ka dhowrahay dadkan carabkooda inay wax khaldaan. Marka sidaas ayaa loo dejiyey cilmiga naxwaha. Mar kale haddaan ku laabanno, waxaan dhahnay waa maxay naxwi? Naxwi waxaan dhahnay waa cilmi ka hadla kelimooyinka carabiga meesha ugu dambeysa sida loo shaqlo. Naxwaha muxuu ku saabsan yahay dhahnay? Naxwu wuxuu ku saabsan yahay dhahnay kelimooyinka carabiga ah, waayahay, sida aakhirkooda loo shaqlo, meesha ugu dambeysa sida loo shaqlo ayuu ku saabsan yahay. Waxaan dhahnay sidoo kaleeto naxwaha maxaa laga faa'iidaa? Waxaa laga faa'iidaa inuu carabka khalad ka ilaaliyo iyo in loo kaalmaysto kitaabka nabiga, kitaabka Ilaahay iyo rasuulka sunnadiisa sala allahu calayhi wasalam fahamkooda. Sidoo kaleeto naxwaha ayaa dejiyaan dhahnay. Naxwaha waxaa dejiyey sidaan sheegnay Dhaalim bin Camrin Addu'ali. Ninkaasna waxaa amray inuu dejiyo Sayid Cali. Waayahay, marka halkaasi waa muqadamadii fanniga, oo fannigan muqadamadiisa naxwaha haddii lagu yidhaahdo waxyaabaha aad u baahan tahay inaad ogaato wey. Sidoo kaleeto waxaan gelaynaa marka kitaabka Ajruumiga si gaar ahaaneed. Kitaabka Ajruumiga qofkii fahamkiisa u baahan aad ayuu u sahlan yahay, oo Ajruumiga dhanba wuxuu ka hadlaa waa maxay kalaam, kalaam maxaa la yidhaahdaa, iyo kalaamka waxyaabaha uu ka samaysmo. Sidoo kaleeto wuxuu ka hadlaa icraabka. Markaas kadibna wuxuu u gudbayaa wax la yidhaahdo afcaasha ayuu ka hadlaa, oo wuxuu leeyahay ficil maxaa la lahaa, ficil meeqa u qaybsamaa. Markaas kadib wuxuu ka hadlaa ficilka axkaamta uu leeyahay. Kadib wuxuu ka hadlaa isim gormee la rafciyaa, gormee la nasbiyaa iyo gormee la khafdiyaa. Saasuuna ku dhamaadaa kitaabka Ajruumiga ah dhanba. Marka muhiim jiddan waa qofki inuu fahmo si guud inuu u fahmo Ajruumigii waxuu ka hadlayo. Waayahay, si kastay ahaataba maanta aan ku bilaabno baabka koowaad. Baabka koowaad magaciisa waxaa la yidhahdaa Baabulkalaam. Baabulkalaam haddaad fahamkiisa rabto waxaad u baahan tahay inaad fahamto keliya saddex mas'alo. Saddex mas'alo inaad fahanto ayaad u baahan tahay. Saddexdaas mas'alo maxay kala tahay? Waa maxay kalaam? Masalada koowaad waa inaad barataa waa maxay kalaam, waa inaad ka jawaabi karto.
Sidoo kale waa inaad barto masalada labaad oo ah kalaam wuxuu ka samaysmaa. Sidaan ognahay, shay kasta waxbuu ka samaysmaa, soo maahan? Maxay ahayd? Waxa waaye guriga wax gaar waxbuu ka samaysmaa oo jiingad iyo haddii ay sar tahana waxa waaye dhagax iyo shamiitay ka samaysantaa. Wax kasta waxbuu ka samaysmaa. Kalaam markaan dheheen luqadda Carabiga muxuu ka samaysan yahay? Waa maxay waxyaabaha qeybaha uu ku tiirsan yahay? Waa garanay. Waxaan dhahnay su-aasha labaad waa kalaam muxuu ka samaysmaa. Su-aasha saddexaad oo ugu dambeysa waxaa weeye kalaam waxyaabaha uu ka samaysmo maxaa calaamad u ah? Kalaam waxyaabaha uu ka samaysmo maxaa calaamad u ah? Saddexdaas su-aalaad haddaad ka jawaabi karto, marka baabkan waa taqaanaa, baabka kale u gudub. Aan fahna marka saddexdan su-aalood maxay kala tahay jawaabahooda. Su-aasha koowaad waxay ahayd waa maxay kalaam? Waayahay, waa maxay kalaam marka lagu yidhahdo, jawaabteedu waxay noqon doontaa kalaam waa wixii laga helo afar shardi. Afartaas shardi maxay kala yihiin? Waa allafdu, almurakabu, almufiidu, bilwadci. Waxaa waaye allafdu waa in laga helaa shardigaas koowaad. Allafdu murakab waa inuu noqdaa, sidoo kale mufiid waa inuu noqdaa, sidoo kale wadci waa inuu wax ku faa'iideeyaa. Waayahay, marka su-aasha xigta, su-aashii labaad u gudbi meyne, waxaan leenahay waa maxay lafdi? Lafdi laftirkiisa waa maxay? Waxaan leedahay lafdi waa cod xambaarsan xuruufta alif axmaalaha qayb ka mid ah. Intaas keliya ayaa ku tacriifinaysaa lafdi. Lafdi haddii lagu weydiiyo ama lafdi maxaa la yidhahdaa lagu yidhaahdo, waa cod xambaarsan xuruufta alif axmaalaha qayb ka mid ah. Haa, tusaale ahaan zaydun haddaan dhaho, codaa iga maqasheen hadda, codkaasina wuxuu xambaarsan yahay zaay, yaa iyo daal. Marka xuruufta alif axmaalaha qayb ka mid xambaarsan yahay, haa, codna ma yahay? Haa, lafdi ayaa la yidhaahdaa. Lafdi kaas ayaa la yidhahdaa. Baro marka lafdi haddaad maqashid, waxaan ku dhahay waa cod xambaarsan xuruufta alif axmaalaha qayb ka mid ah. Waayahay, aan u gudubno marka murakab. Murakab maxaa la yidhaahdaa? Murakab waa in hadalkaadu iska saaran yahay laba kelimo iyo wax ka badan, laba eray iyo wax ka badan oo inuu hadalkaadu iska saaran yahay. Oo tusaale ahaan hadda zaydun keliya haddaan dhaho, murakab ma ahan cod hadalkayga. Sababta maxay tahay? Hal kelimo, hal eray bisaa la hayaa, soo maahan? Laakiin markaa laba eray ka dhig oo aan dhaho jaa'a zaydun oo kale, laba eray oo noqoto, soo maahan? Waxa waaye murakab waay hadalkayga. Sidoo kaleeto haddaan idhaahdo qaama zaydun, waa sidii oo kaleeto, ama qaama Muxamadun ama qaama Caliyun ama qaama Bakrun haddaan idhaahdo, intaasoo idil waxa waaye hadalkayga wuxuu ka kooban yahay laba eray iyo wixii kasii badan. Markaas ayaa wuxuu noqonayaa hadalkayga waxa la yidhahdo murakab. Waayahay, midda saddexaad, shardiga saddexaad wuxuu noo ahaa marka murakab waa kaasahaan dhahnay, oo murakabku waxaan dhahnay waa in hadalkaada uu iska saaran yahay laba kelima iyo wax ka badan. Shardiga xiga wuxuu noo ahay mufiid. Mufiid waa maxay? Waxaan dhahnay mufiid waa in hadalkaadu uu wax faa'iideeyo, waa in hadalkaadu uu wax faa'iideeyo, wax laga fahmayo, weliba faa'iido dhammaystiran. Waa in hadalkaadu wax faa'iideeyo, faa'iido dhammaystiran uu faa'iideeyo, oo macnaha qofkii ku dhegeysanaya waa inuusan waxba kaa sugaynin. Qofkii ku dhegeysanaya waa inuusan waxba kaa sugaynin. Oo tusaale ahaan haddaan ku dhaho jaa'a zaydun, Zayd ayaa imaaday haddaan ku dhaho, dhegtaada waa macnaha waxba iga sugi maysid. Laakiinse haddii aan ku dhaho in jaa'a zaydun, Zayd hadduu imaado, hee, dhegtii weli way taaganta, soo maahan? Mufiid maaha. Marka mufiid waxaa la lahaa waa in hadalkaada uu wax dhammaystiran faa'iideeyo, qofka ku dhegeysanayana waxba uusan kaa sugaynin. Waayahay, waxaa noogu dambeeya wadci, oo wadcina waxaa laga wadaa waa in hadalkaada uu yahay af Carabi oodan af Soomaali aadan ku hadlin oo kaleeto. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.